Ee maalin maanta ka dambaysa ama sanadba sanad ka dambaysa kusoo kordhinayaan dalka, oo ah mid loo baahan yahay oo saas la wada qirteen maalgelintu qiimaha ay leedahay aynu wada garan karno. Mar walbana loo baahan yahay dhammaanteen inaan soo dhaweyno. Dalkani maanta waa dal curdina, muddo dhowraata sannadood baynu soo yabyabnay, meel wanaagsan baynu soo gaadhsiinay, nidaam iyo kala dambayn iyo dowladnimaynu dhisannay. Mar kasta oo waxaynu u baahanay in halkaa laga sii hana qaado. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Waxaan kaloo idinku bishaaray, saa uu sheegay Maxamed Saciid, warshaddii sibirka runtii oo inagu rafatay, oo runtii talaxumo aan odhan karo inay 7 sannadood oon joognay bilaabmi weyday, laakiinse maanta way dhammaatay hawshaasi, oo saa uu sheegay Maxamed Saciid iyadana way dhammaatay, wayna dhismaysaa insha Allah. Iyadna wax noo soo kordhay oo Somaliland noo soo kordhay, gaar ahaan Saaxil soo kordhay, gaar ahaan degmada Berbera soo kordhay noqonaysa.